Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin haynana waxaa kamid a ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya kala hadlay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble oo joojiyey in qasnadaha dowladda wax lacag ah laga isticmaalo. Afar arrimood oo xal u noqon kara ismaandhaafka Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo shaaca laga qaaday. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kormeer ku tagay wadooyin ay xireen roobab mihigaan ah oo saacadihii lasoo dhaafay ka da-ayay Muqdisho. Qodobka aan dibadeeda kaga hayana waxa uu noqonayaa madaxweyne hore oo soo maray Mareykanka oo ka digay inay dhacaan weeraro ka xoogan kuwii Mareykanka ka dhacay 11-kii Sebteembar 2001-dii. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warkii caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, anigoo Shukri Bareere ah ayaa idiin warrami doonta.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Aynu ku bilowna afar arrimood oo xal u noqon kara ismaandhaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa shaaca laga qaaday. Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya.
Maxkamad dastuuri ah kama jirto dalkeena Soomaaliya, taasi oo ahaan lahayd meesha keliya ee xal looga raadin karo ama go-aan looga gaari karo khilaafka madaxda ugu sarreysa ee dalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu u dhexeeya khilaaf kaa oo shoocshaa baxay isbuucan, kaa uu ku soo aaday xilli lagu dadaalayo inay qabsanto doorashada waqtigeeda dibka kaga dhacday. Arrimaha ay isku qabteen Farmaajo iyo Roble waxaa saldhig u ah: kow, qaabka loo wajahay kiiska Ikraan Tahliil, kaa oo ka mid ahayd xubin ka tirsan hay-adda sirdoonka Soomaaliya, halka qodobka labaad ay isku fahmi waayeen ay tahay shaqo ka joojinta agaasimaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin. Kan saddexaad ayaa ah xilka qaadista wasiirka amniga gudaha oo saddexaad ayaa ah xilka qaadista wasiirka amniga gudaha iyo wasaaraddiisa oo loo magacaabay qof kale. Ikraan Tahliil ayaa la laayaa tan iyo dabayaaqadii bishii Juun. Hay-adda NISA ayaana dhowaan sheegtay in gabadhaasi ay dileen Al-Shabaab. Hase yeeshee ehelada gabadhan ayaana sirdoonka ku eedeeyey in mas-uuliyadda dilka ayaga qaadanayaan. Waxaa jiro dacwad laga gudbeeyey Fahad iyo sidoo kale howlwadeennada kasoo hoos shaqeynaya, taasi oo ku saabsanayd sida ay u maareynayaan kiiska Ikraan Tahliil. Tallaabadii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu shaqada kaga joojiyey Fahad Yaasiin ayaa laga soo horjeestay, waxaana kasoo horjeestay madaxweynaha muddo xiliidkiisu dhammaaday, isagoo markii dambena sheegay inuu dallacsiiyey xilka, isagoona u magacaabay xilka la taliyaha amniga qaranka. Dhanka kale, xilka qaadista wasiirka Xasan Xundubey Jimcaale ayaa hadalhayn ka dhalisay, isagoona diiday inuu xilka laga qaado. Wasaaradda amniga uma muuqato mid laba wasiir ay ku lug leeyihiin, maadaama wasiirka xilka laga qaaday uu sheegay in howshiisu oo wato, halka kii loo magacaabay loo dhaariyey xafiiska xilkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan marxaladda siyaasadda Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay ku fashilmeen dadaallo lagu doonayo in laisku soo dhoweeyo labada mas-uul. Hase ahaatee arrintaasi ma aysan suurtagelin. Waxaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday shir saacado kooban ay ku qaateen Villa Soomaaliya madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Farmaajo iyo Rooble ayaa hormuud ka ahay siyaasiyiin ay ka mid yihiin madaxweynayaasha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen. Dad xog ogaal ah ayaa warbaahinta u sheegay in arrinta la taliyayaasha labada mas-uul ay kala magacaabeen hay-adda sirdoonka iyo sidoo kale kiiska Ikraan Tahliil ay yihiin qodobada ugu adag ee la isku afgaran waayey. Haddaba muxuu noqon karaa xalka? Kow, In wasiir aan xil laga qaadin. Labo, in qof saddexaad loo magacaabo agaasimaha NISA. Saddex, in baaritaan lagu sameeyo kiiska Ikraan Tahliil. Afar, dadaalada beesha caalamka. Xalka ugu dambeeya ayaa waxa uu noqon karaa beesha caalamka, taasi oo si toosa usoo farageliyaan arrimahan, sida uu aaminsan yahay Brofesor Cabdicasiis Ismaaciil Samatar.
Ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa kulan looga hadlayay arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo doorashooyinka kala hadlay madaxweynaha madaxweedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wariyaha iyaga Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay wafdi heer sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo ay hogaaminaysa ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Aamine Maxamed. Madaxweynaha iyo ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay arrimaha horumarinta bulshada, xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya, dhamaystirka doorashooyinka dalka, awoodsiinta siyaasadeed ee haweenka iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha hortabinta u leh shacabka Soomaaliyeed. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka mid ah dalal dhowr ah oo ka tirsan gobolka oo ay socdaal ay ku mareysay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxay ku bogaadisay shacabka Soomaaliyeed horumarka ay ka xaqiijiyeen dhinacyada dib u dhiska ciidamada, amniga, hannaanka deyn cafinta, kobaca dhaqaalaha, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo la tacaalidda deyn cafinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wadaagay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Aamine Maxamed sida dowladda federaalka Soomaaliya uga go'an tahay ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo hirgelinta xeerarka aasaasiga ah ee dowlad wanaagga, waxaana ugu mahadceliyay Qaramada Midoobay taageerada ay siiyaan shacabka Soomaaliyeed.
Hadda noo soo dhammaaday shir qaybtii hore, shir aan la galnay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Marwo Aamine Maxamed, shirkaas oo ku saabsanaa arrimaha dardargelinta arrimaha doorashooyinka, si ugu dhaqsaha badan loo qaban lahaa doorashooyin haddii Alla idmo, iyo sidoo kale xiriirka dowladda iyo hay'adaha Qaramada Midoobay ee waddanka jooga, iyo guud ahaan si loo xoojin lahaa horumarinta dalka. Arrimahaasaa laga wada hadlay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in shirarkaas sii socdaan inta wafdigu joogo, shirar noocaas oo kale aan lasii qabto haddii Alla idmo.
Kulanka waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, wasiiru dowlaha madaxtooyada Xasan Macalin Khaliif iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka Cabdi Cali Raage. Dhanka kalena waxaa goobjoog ka ah ereyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu amray in aanan wax dhaqaale ah laga bixi karin khasnadaha dowladda. Cabdiqaadir Yuusuf Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa soo saaray amar cusub oo ku socda wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa waxaa wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle lagu amray inuusan bixin karin wax qarash ah nooc kasta ha ahaatee ilaa iyo ogolaasho uu ka helayo xafiiska Roble. Wasaaradda maaliyadda ayaa la faray in mushaarka ciidamada iyo shaqaalaha, raashinka ciidamada, mashaariic, wixii kale oo qarash oo lagama maarmaan u ah adeega dowladda waa in ay marka hore mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda waajibkooda shaqa ay ka gutaan ayna ogolaasho ka helaan ra-iisul wasaaraha inta aanan la bixin wax lacaga. Sidoo kale Rooble ayaa waxa uu ku amray wasaaradda maaliyadda in wax lacaga aysan ka soo qaadi karin qoondada dowladda federaalka Soomaaliya ee lacagta hay-adda IMF, iyadoo markaa aan ogolaasho laga helin xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Sababta keentay amarkuu ra-iisul wasaaraha kusoo rogay wasaaradda maaliyadda ee xilgaarsiinta ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay in taxadar dheeraada loo yeesho qarashka bixinta dowladda iyo isticmaalka lacagaha IMF, maadaama uu dalka ku jiro marxalad kala guura.
Duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kormeer ku tagay wadooyin ay xireen roobab mahiigaan ah oo ka da'ay magaalada Muqdisho.
Cumar Maxamuud Maxamed Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa maanta kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah goobihii uu sida gaarka u saameeyey roobabkii saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Muqdisho. Wadooyinka ku yaala caasimadda ee kormeerka ku sameeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaa ka socday howlo ay dowladda hoose ee Xamar biyaha uga saarayeen goobihii roobabka ay biyo dhigeen si loo fududeeyo isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha wadooyinka caasimadda ee Muqdisho. Wadooyinka kormeerka ku tagay gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaa ka mid ah wadada 11-ka Oktoobar ee degmada Waaberi, gaar ahaan halka ay biyaha ka fadhiistaan una dhow isgoyska kilomitir 4, halkaasi oo ay ka socdaan Howlo biyaha looga qaadayo. Duqa Muqdisho ayaa faray waaxda bulaacada iyo sidoo kale agaasinka guud ee bilicda iyo nadaafadda in la dardargeliyo howlaha biyo qaadista iyo nadaafadda caasimadda Muqdisho. Wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada ayaa maanta waxaa xiray biyaha roobab xoogan oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay caasimadda, waxaana arrintaasi ay saameyn ku yeelatay gaadiidka noocyadiisa kala duwan.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobkan dibadeeda kaga hayana waxauu noqonayaa madaxweyne hore oo soo maray Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in dalkaasi uu wajihi karo weeraro ka halis badan kuwii dhacay 11-kii Sebteembar 2001-dii. Madaxweynihii 43aad ee Mareykanka George Bush oo ka hadlay munaasabada lagu xasuusanayay weeraradii lagu burburiyey daarihii ganacsiga dalkaasi ee New York iyo Washington ayaa ka digay weeraro ka halis badan kuwii 11-kii Sebteembar 2001-dii ka dhacay dalkaasi. Madaxweyne Bush ayaa sheegay in argagixisada gudaha ay ka halis badan tahay tan dibadda, sidaas awgeeda waxa uu soo jeediyey in feejignaan sare markaasi laga galo suuragalnimada halis waliba oo ay wajihi karo dalkaasi Mareykanka. Si toos ah uma uusan sheegin qaabka argagixisada gudaha Mareykanka ugu jirta, balse waxa uu cambaareeyey weerarkii aqalka baarlamaanka ay ku qaadeen taageerayaasha madaxweynihii 45aad ee Donald Trump ee Mareykanka. George Bush waxa uu sheegay in aanay waxba markaasi ku kala duwaneyn xagjiriinta Mareykanka ee gudaha dalkaasi joogta iyo sidoo kale Alqaacida oo fulisay weerarkii dhulka markaasi lagu dhigay daarihii ganacsi ee New York iyo Washington ee markaasi dhacay 11-kii Sebtembar 2001-dii. Labaduba waxa ay ka siman yihiin in ay diidan yihiin kala duwanaanshaha iyo karaamada biniaadamka, waxaana ka go-an in ay markaasi wasaqeeyaan astaamaha qaranka. Waa ubadka ku dhashay xumaan oo ay tahay inaan ka hortagno, ayuu yiri madaxweyne Bush. Donald Trump ayaa dhankiisa muuqaal uu uga hadlay dhacdo markaasi xusuuseedka labada 20 sano jirsatay waxa uu madaxweynaha markaasi dadka ku dhaliilay in uu ku fashilmay qorshaha bixitaanka Afghanistan, maadaama 20 sano kadib gacanta Taalibaan maamuleyso Afghanistan. Xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga Mareykanka ayaa eedeymo culus markaasi isku jeediyey. Dhinac walba waxa uu soo qaadanayay qalalaaso siyaasadeed ee ka dhacay dalkaasi si uu uga dhigo dood sharci ah kuna kicin karo shacabka ama taageerayaashiisa. Intaa ayuu ku dhan yahay warkii caalamka ee aad ka daawanayseen Hiiraanweyn TV. Intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, sidaas iyo ammaan Allah.